Mashaariic mugle oo ballaadhan oo ilaa afar gaadhaya oo laga bilaabayo gobolkeenna, gaar ahaan Shabeelle iyo Jeexdin. Hadda ujeeddada u weynee shirkan maanta aan halkan ku qabanay waa haweeye: kow, in wacyigelin laga sameeyo mashaariic mugle oo ballaadhan oo ilaa afar gaadhaya oo laga bilaabayo gobolkeenna, gaar ahaan Shabeelle iyo Jeexdin. Mashaariicdaas oo gebi ahaanba nolosheenna daba iyo dacal bedeli doono. Marka maadaama yihiin mashaariic aada u weyn oo bulshadan wax weyn noloshooda ka bedelaya, waxay soo jiidanayaan indho fara badan, kuwa caafimaad qaba iyo kuwa aan caafimaad qabinba. Marka waa muhiim in shacabku baraarujin iyo wacyigelin iyo wax soo kordhay muxuu yahay in la fahansiiyo waa muhiim. Intaana mawduucaa gelin, magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle wixii laga qabtay isbeddelka kadib kuma filla duruufaha guud ee jiray in la qaybiyo dhaqaalaha intaasoo bulsho oo gobol intaa la eg wixii la hayo kooban loo qaybiyo. Dabcan meelaha qaarkood waxay keenayaan jiitan mashaariiceed iyo goldololooyin waa iska jirayaan, laakiin waxaan isleeyahay kolley sidii Ilaahay nagu ogaa waa loo hagar baxay. Meeqaamka ay leedahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka inay hesho dadaal fara badan baa laga galay, hadday noqoto garoonka diyaaradaha iyo airportka laga dhisay oo caalami ah, waad ogtihiin, hadday noqoto jidadka laamiga laga dhisay, hadday noqoto biyogelinta caalamiga, iyaduna muuqaalkii dadka wax way ka bedeshay, ilaa shalay isha waan ku eegayey. Hadday noqoto isbitaalka la balaadhiyey, iskuulaadka laga dhisay, dib u habeynta macaadiyada, shaqo abuurka, cagaarinta magaalada, waxoo dhan shaqooyin dhaqaaqay weeyaan. Waxaa intaa dheer boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo u dhashay magaalada oo qaab dhismeedka lagu soo daray. Inta qof ee reer Goday ay shaqayn jirtay iyo inta maanta shaqaysa magaalada ahaan marka la eego qaab dhismeedka, shaqo kasta oo qofku qabanayana waa dhaqaale guri uu geynayo oo hooyo iyo ubad iyo ku korinayo wey. Marka runtii isbeddel ididiile leh uu abuurmay, laakiin in ka badan intaas iyo laba jibbaar ayuu shacabku u baahan yahay. Laba arrimoodba: kow, shacabku wuu tarmaya, marka wixii shalay yaallay kuma filla, biyihii shalay kuma filla, jeedkii shalay kuma filna, shaqadii shalay kuma filla, wuu tarmaya dadkii. Waa sida qoyska oo kale bulshadu. Marka waa in mar walba la barbar wadaa, in la joojiya ma waa in la barbar wadaa, laga sii horeeyaa waddooyinkii, guryihii waxay u baahnaayeen lasii dhiso ayaa loo baahan yahay. Dhinaca kalena, kolka baahiyaha qaarkood la daboolo, baahiyo hor laa dhasha, baahiyo hor leh ayaa dhasha. Marka waa dabeecadda bini aadamka. Saa daraaddeed baahiyaha hor kale ee dhalanaya shacabkana kuwii horaa la dabariyay maxaa kuwan usoo qaadaysa lama odhan karo. Waa in kuwa cusub ee dhalanayaan, baahiyaha cusub ee dadka ee dhalanaya iyagana wax laga qabtaa loo baahan yahay.
Geestoodana qaar ka mid ah odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Goday ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumadda ay la garab joogaan dadaalkeeda iyo horumarada kala duwan ee ay ka hirgelinaysa deegaanka.
Waddan idin oo wax duruuc aba aan lahayn, wax madfo mooye, hadduu madaxweyne yahay uu madfo yahay, hadduu wasiir yahay uu ka daran yahay, hadduu gobol yahay uu ka daran yahay, hadduu ismaamul yahay uu ka daran yahay, oo wax duruuc aba aan lahayn, oo ruux xilka xilgayaba aan lahayn yaaba lasoo maray. Dadkii noo rajadiisii xumaatay. Nolol waxaa u horeysaa isbeddelka. Ruuxu wuxuu hawoodaa oo horumar u hawoodaa markuu naftiisa meel hayo. Ruuxa naftiisa meel haynin waxba ma hawoodo. Dadku naftooda meel oma hayninba, maxay ku hawoonayaan hadda kahor? Naftooda meel looma haynin. Waayo, waxaa dhacaysay intii shir la galo oo shirkaa la galay habeennimo lagu gaadho ilaa 4 saac. Dadkii shirka galay ee kala dhalmay nin walba gurigiis markuu aado, iyagoo wada nool aroorti ma soo toosaynin, ma dhacayninba. Waa in qaar la waayo oy dhintaan oo la dhaxagee socotaa oo soo guurayaan dillay nabadiid buu u guurayayba. Danahooda hadday dantooda keliya ka fikirayaan hataa beeran tabcanan ha ahaatee, taasaaba lasoo marayba. Maantana 9 saac weyno, 8 saac weyno baa la iska ququlaa. Waxaan leeyahay dadku wax wuxuu u baahan yahay markaad wixii hore dhowrto yaa wax maanta jooga garan.
Madaxweyne, annagu dad beeraley abaan nahay. Annaga shidaalka iyo arrimahan soo socda si gaar ah bay annaga noo sii taabanayaan. Annaga motooradanadii waxay ku kacaan ma hayno. Bajaajkanagii wuxuu ku socdo, bajaajka Dhogo baa lagaga soo adeegtaa, wax kale iska daa, meel kale iska daayo, waxaa lagaga soo adeegtaa qawyahaas.
Wuxuu ku dhaqaaqa male. Haddaan ka yar baxnay oo wax noo soo yar kordhiseene, idinka aragtidiina unbu ku yimide, kolba bajaajkanagu uu wada fadhiistay oo lug mooyeen gaadiid lagu socon waaye. Annaga marka nin waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada inaanu siday ahayd oga qayb qaadan, oga qayb qaadan jira. Mashaariicdaana way fulayaan.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa xukuumaddu in aynan khalad ka gelin arrintaa ay mudan tahay ay mariyeen magaalada Goday. Waxaana rajaynaynaa waxa noo dhiman ee kalena sidaasoo kale iyaduna inay u iman doonto oo wixii ka dhiman iyadana aada garwaaqsanaysaan oo hadda idiin wada cabiran tahay. Horumar la taaban karaa ka muuqda, horumarkuna ma dhammaanine wixii kale ee baahi ahee jirta iyadana waa sugaynaa inay la dhammaystiro Ilaahay damkii.
Shalay maantaan ka fiicannahay, horumarkeenu waa mid hore u socda, waa midaynu ummadda kale kaga nasiib badannahay. Mar walba in horumar laynoo sameeyo, bariis baa inoo go-a, qudaar baa inoo goda. Weli magaalada Goday baradhaana arag wax ka soo baxaya, baradha ma arag, laakiin inta kale qudaarta way ka soo baxaysaa. Haddii horumarkanu sii socdana way un kasii badanaysaa, isku filaanshaan gaadhaynaa.
Maadaama uu horumarka maamulka magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle 7 sano jiro, dowladdu wayna jiri jirtay, gobolka Shabeellena waxba looma qaban jirin. Hadda ka hor 7dan sano dad baa gugooda ka reebay 10 sano hore, 7dan ku darsaday. Laakiin maadaamaad horumarka idinku ka sheekayseen jirana oona wax beena ayna ku jirin oo ay run tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baana mahadlan marka koowaad iyo marka labaadba. Ilaahay baa nagu simay inaan soo gaadhna xilligan.
Waxaan doonaynaa nabadgelyada inaan gacanta ku haysanno oo dhammaanteen aan midnimo aan samayno. Midnimadaa markii aan samayno yaan horumar gaari karnaa. Inaan inagu nin walba, shaksi walba maanta way taabanaysaa marka horumarkii shaksi gooniha ma garanaysaa gacanta ooma gelin. Taa marka waxaan ka codsannaa inaan, ma garanaysaa, xukuumadda waan oga mahadnaqinaa, waana garab istaaginaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan idla wadaago inaan aada uga xunnahay shaqaaqadii ka dhacday halkan. Dowlad baan nahay, idinkuna shacabkii baa tihiin. Mar walba dowladda waxaa udana wixii shacabka udana. Carab iyo muxuu ahaa ilkana mararka qaarkood siyaalo talagal iyo si aan talagal ahaynba ay isu qaniini karaan. Marka hawsha halkan ka dhacday hawl la qorsheeyey oo lagu talagalay oo xumaan loola bareeray Dhanaana ma ahayn. Waad ogtihiin idinku. Xogo uun la xidhiidha bulshooyin isku dhacaya in la kala dhex galo iyo dadaal uun ina xumaan taa ka badan ayna ka dhicin unbay ahayd. Gabadhaa walaashaya halkaa ku nafweydana waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Nafti ma soo celin karno baxday, laakiin wax walba oo kale oo bogsiina waan qaadanay qorshaheedii. Ugaaskana waanu ka wada hadalnay. Walaalkayo oo ninkii dhibaatada ku timid ahaana muxuu ahay si foolka foola yaanu maanta ugu tacsiyeynay. Insha Allah waxaa harsanna isafgarad iyo wanaag iyo wadahadal unbaa lagu dhammayn doonaa. Meel walbo oon joogno dadku tabashooyin bay keenaan. Marka tabashooyinku inay aanu baranno dhaqanka, inaan miiska keenno, ka wada hadalno, isku qancinno ayaa loo baahan yahay. Khasaarihii halkan ka dhacay oo waxa loo baahan yahay ma ahayn. Waan ka xunnahay sidii aan horey baan u sheegnay. Idinkuna waxaa la rabaa in maaragtay wixii noocaas soo celinaya oo kale dhalinyarta laga waaniyo oo lagala hadlo oo dadyo xumaan u jeeda ayna shacabkii iyo dadka iska hor. Marka intaa lagu baraarugsanaada loo baahan yahay. Waxaa halkaa ka dhacayna mar kale inayna dhicin mas-uuliyad baa inaga saaran, aan ka shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta walaalnimada leed noo muujiseen. Jazaaka Allah.
Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud oo geestiisa soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha ayaa qiray in tabasho kasta oo la qaba ay tahay inaan la dhaafinin mas-uuliyiinta deegaanka, isagoo xusay in Dhanaan ay tahay magaalo nabadeed iyo mid wada noolaanshiyo.
Madaxweyne, adiga iyo wufuudda kula socotaba ku soo dhowaada magaalada Dhanaan. Magaalada Dhanaan waa magaalo qadiimi ah. Waan kaaga mahad celinaynaa koonsalkii aad maaragtay ugu magacowdeen adiga iyo golahaagaba. Waana magaalo nabadeed, waa magaalo wada noolaansho. Magaaladani waxaan diyaar u nahay in wixii shaqaaqe ahee meeshan ka dhaca mar walba aan xallinno oo ma garanaysaa nabadda aan lagu wada noolaado, horumarka laga wada shaqeeyo.
Qofku wuxuu tabo inuu dhaafo mas-uuliyiintiisina ma qabno. Waxaan qabnaa qofku wuxuu tabo ee tabashadiisa ah inuu ku ekaado mas-uuliyiintiisa, heer gobol, heer degmo, heer kilal uu ku ekaado.
Sharaf bay inoo wada tahay inaan ka soo wada qayb galno furista jaamacad nooceeduna uu ka duwan yahay jaamacadihii waddanka ka jiray, sifada ay ku timid na ay ka duwan tahay sidii jaamacadaha waddanka loo samayn jiray, oo ah jaamacad islaami ah oo isku tashi shacab lagu sameeyey. Marka waa arrin farxad cid kasta oo danaynaysa wanaagga bulshada ay ku farxdo weeyaan. Arrintaasi arrin farxad leh tusaysana in jiilkani ula jaan qaadayo casrigan, dadaaladii waagii hore soo jiray ee diintii iyo ehelkeeda loogu gargaari jirayna in wakhtigan casriga ah kor loogu qaado tilmaamaysa weeyaan. Waxaa kaloo ayadana ay tilmaan u tahay bulshadu markay hesho bey-a ku habboon ay wax ku qabsan karto, isxilqaanka noocan oo kaleana inuu suurtagal yahay oo natiijooyintan oo kalea lamidana la xaqiijinayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowlad laga sugo kow waxaa ka ah inay xaqiijiso dadku inuu han yeesho dantiisa, bey-a ku suubata inuu dantiisa ku foofana ay u diyaariso. Waxaan qabaa jaamacaddan maanta aynu xadhkajarkeeda aynu wejigiisa koowaad u fadhino, waxa ugu weyn markii laga tago ahaysiinta Ilaahay, markii laga tago waxa ugu weyn ee sabab looga dhigi karo waa in ay jirto bay-a bulsho iyo nidaam dowladnimo oo saamaxaya sidan in loo fikiro. Bulshadani qarniyo fara badan bay dad muslima soo ahaayeen, diintooda u dadaalayeen, laakiinse abaabul iyo isku tashi noocan oo casri noocan oo kale ah caqabada hortaagnaa baa jiray. Caqabadahaasoo kow ka ahayd nidaamkii markaa jiray inuu dadkan iyo diintooda kala ilaalinayo. Arrintaasi inay maanta meesha ka baxda bay tani marka markhaati ka tahay, bulsho u madax bannaan wax kasta oo danteeda ah isugu tashatay inay xaqiijisato tabarteeda iyo ciddii ay la kaashan kartaba ay xaqiijisay. Tilmaanteediiba halkan nooga muuqata.
Xafladdan aynu ku xadhig jarayno wareeggii koowaad ee dhismaha jaamacadda Raaso, jaamacaddii koowaad ee islaami ah ee waddankeennan laga hirgeliyo, farxad aad iyo aad u ballaadhan bay tahay. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa maanta inuu inagu soo simay, innagoo aan cidna u daba fadhiyin, innagoo aan laynagu cabsi gelinaynin dacwaddeenna iyo diinteenna inaynu baranno, jaamacado u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Isbeddelka ka hor waxaynu ognahay dhibaatadii diinta lagu hayey, dhibaatadii dacwadda lagu hayey, dhibaatadii barashada diinta lagu hayey, dhibaatadii culummadu ay la kulmaysay. Laakiin isbeddelka kadib maanta dacwaddu si ballaadhan bay deegaankeenna uga hana qaaday. Dhallinyar badan iyo arday badan iyo culummo badan oo dalkii ku soo noqotay ayaa ka shaqaynaysa sidii jiilasha soo socda dhaqankooda iyo diintoodaba loo dhisi lahaa.
Waxa mahadnaq, duco iyo bogaadin mudan cid kasta oo xoog, xeelad, fikir ku darsatay jaamacaddani sida u hana qaadi lahayd. Marka waxaa muhiima in Ilaahay loo mahadnaqo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum in cadaabi la shadiid. Intaa kadib waa inaan ogaano, xaqiiqsanno xisbigii iyo dowladdii fursaddan furfurnaansha siyaasadeed keentay ay noo ogoleen inaan diinteennu madax bannaano, iyadoo laftigeedu waxay mudan tahay mahad